Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum, waa idin salaam asxaabe. Maxaa la yidhi? Ha laga fasax qaato gabadha la qabo. Walayna sheekada marar badan ka leexleexdaa rabe, laakiin maanta kuma leexanay. Waaba xilliga abaalka aad gashatay ilmahaaga aad ka soo saaranaysid oo mataqaanaa ay ahayd inaad ka heshid. Maxay tahay iridda saliid yar iyo maxaan ku dhahaa xoogaa yaroo mataqaanaa boorash iyo xoogaagaaga liflifka. Waa maalinta aad u baahan. Ilaahayo ha igu keenin wiilasheeda mid saa layga soo fasax qaado. Maalinta ugu horreysa Maxamed ama Mustafa keeno waa soo fiirin lahaa. Eesh min haada? Waa maxay islaanta fasaxa loo qaado? Guriha ku urta keligeeda, lugta ha taagta keligeed. Oo maxaa u dhalayay haddii aan mataqaanaa aan fasax laygaa soo qaadayo? Yaa leeya biliya talle, taasi xaasid bay ahay alla xaasisana. La waaba xilliga cidiyuhu qalloocanaya, bahal loo ekaanayo. Ilaa waana badeeniyo intii islaam sodohdaa waa hooyadaa.
La yidhi sodohdaa ka waran tidhi, sodohda maxay iga soo doonaysaa? Dee gurigeeda ha joogto. Waxa weeye eedoy, dee ninkan way dhash, waanu dhalay. Haddaanu hooyooyinka nahay, ninka horta waanu dhala. Isagoo yaroo intaa leeg, intaa leeg ayaanu kor xambaaray sidne. Waayahay, aanu sidne oo quraanjada ka ilaalino, jiirka ka ilaalino, bahalka ka ilaalino, bisada ka ilaalina. Aanu sidne qofkii inta aanu soo korinaynay maanta gurigiisii ha soo gelino. Naag yar baa tidhi ha soo gelin, ha soo gelin, kaa yeeli mayno. Horta fadlan inamadayadana Ilaahay kuuma geeyo, inama u dhowna Ilaahay kuuma geeyo. Ka horena way u jiri jirtay naagtaasoo kale oo dabyar baa la odhan jiray, dabyar oo ciduuma geli jirin. Oo naagtaasoo kale weligeed bay jiri jirtay, dabyar baa la odhan jiray oo looma geli jirin. Marka adigu dabyartii berigii hore la sheegi jiray baa too cidi kuu soo geli mayso. Habla badan oo jaamacadda joogo hooyooyinka u doodayana way jireen. Ninka yidhi hooyaday maxay gurigayga ka doonaysaana, haadhe dee malaa hooyadaa waanay ku maqleen ama hooya aanad lahayn ayaanu ku leenahay. Waxaanaanu ku leenahay naagtii aan inankayaga annagana rabina inankayagana nac, naagtii aan hooyada doonaynay inankana nac.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Sida aad halkaa ku aragta waxa weeye, intaynan wararkeena yaabka u gelin, Cabdicasiis Muuday oo aana qabin loogu dilay waxa weeye magaalada Muqdisho. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Sida dadku sheegayaan, aano wakti hore ah ayaa wiilkaa loo dilay. Ilaahu godka kuu nuurayaan ku leenahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya dowladda deegaanka Soomaali Galbeed oo dadkooda abaaruhu laayeen isgarab taagay. Muuqaalada yaabka badan ee baraha bulshada deegaanada Soomaali Galbeed gelgelay oo aada looga hadalhayo baraha bulshada, waxay dhacdadan ka dhacday Nogob weeye halkani. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa hooye Xaliimo oo ah hooyada biyaha calooshu iga furmeen ee baraha bulshada haysata. Waa halkii ay ku bixi lahayd. Isgarabtaag halkan kala xidhiidh, inanteeda ayaa haysa. Magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Waxaan hubaa inaad liibaanayso oo wax walba ay kuu furfurmayaan. Waxaan hubaa oo aan anugu hubaa weliba waxyaabo fara badan inay isugu kaa dubadhacayaanoo maalintaada ay noqoto, maalintaada inay noqotaan anigu hubaa. La xidhiidh, waxaad awoodda walaal u dir. Waxa weeye adiguna waddo wanaagsan ayaad raacda oo waxa weye wax wanaagsan baad helaysa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Duraan ayaa lagu magacaabaa wiilka. Waxa weeye habeen madow ayaa waxa weeye niman afka duman habeenkii xalay ahayd ku cunay magaalada Gaalkacyo, wayna baxsadeen, lama garanayo. Dadku siday sheegayaan wiilkani wiil wanaagsan buu ahaa oo nolosha mustaqbal kale. Runtii waa dhacdo xanuun badan oo reer Gaalkacyo maanta ay aada u hadalhayaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weye wiilkaas waxa ay isku dileen, ninbay isku dileen gabadh. Waa dhacdo yaab badan oo waxa weye gacan ka xaq daran baa loo adeegsaday. Markii dambe Shigshiga ayay dhacdadanina ka dhacday. Waa dhacdo xanuun badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanadii Nasteexa Indha ahayd oo afka furatay: "Karbaashba karbaash ma kuu dhiibay, kobtaydaba adaa soo galee, kaalayo waxa weeyaan ka bax." Waa arrin yaa badan runtii. Sidaynu ognahay muuqaalo waxa weeyaan aan dadku rumaysan karin oo waxa weeye baraha bulshada lagu baahiyey oo waxa weeyaan haddii aynu in yar ka taabanana aan runtii wax wanaagsan ahayn ayaa waxa weeyaan lagu baahiyey baraha bulshada. Hablo iyo dumar waxa weeyaan leh sodohdaya waxa weeye guriga nooguma soo geli karto.
Runtii taasna wax la aqbali maayo. Ninka geesiga ay hadday hooyadii nooshahay iyo gabadhiisa waa inay isku sariir ka soo toosaan, haddii kale gabadhaasi yaanay ahaan gabadhaada. Inanta hooyadeed waa inaad adiguna la taalla. Inanow, inanta hooyadeed waa inaad adiguna la taallaa, waa inaad ilanlayaal noqotaa sidii dadkii hore. Inantuna sida hooyadeed waa inay markay guriga joogto ay sida inanta ay dhashay oo kale waxa weeye ula dhaqanta. Waa markaynu xaqiiqo ka hadlayno. Balse Nasteexo Indho ayaa iyana sidaan hadda kuleh ku idhi tidhi. Runtii waxay ka hadlaysaa gabadhaa Nasteexo Indho, xaqiiqa dhabay ka hadlaysaa. Muuqaaladan waa muuqaalo aan wanaagsanayn. Xogo degdega haddaan kaa dabageeya dadka baraha bulshada waxa weeye muuqaalada ku baahinayo qaarkood si toosa ayaan u naqaana anigaygan kula hadlaya. Hablaha hadlaya qaarkood life baan anigu u aqaana oo waan aqaana halkay ku kala nool yihiin, balse baahin maayo xogahooda. Weliba habla caana oo waxa weeyaan qaarkood aynaan halkan kusoo bandhigi karin waxa weeye dhaqamo ay haystaan, waxa weeye runtii waad yaabaysaa qaarkood. Weliba mid ka mid ah hablahaas anigu ma sheegaya tay tahay, balse waxa weeye waa arrin yaab badan runtii. Waana waxa weeye mid waxa weye aan wanaagsaneyn oo waxa weeyaan hooyo iyada yaa dhalay, ma cidlaa laga helay? Bal tusaale ahaan inanta iyada hadlaysa yaa dhalay, ma cidlaa laga helay? Maanay hooyo dhalin? Ma markay hooyo korisay ee ay naaska soo nuujisay ee ay soo qaaday ee ay soo xambaartay ee markay halkaa saa u suratay ka yara siibatay uu hanaqu ka ayay is odhanaysa alla waa taa madaxa dhulka ku dhufatay. Waa hooyadu wanaagga ay leedahay iyo waxa weeyaan dadaalka ay soo muushisay ayay inantaasina maanta tidhi anigoo yaanay ii iman inanka hooyadii. Haddaba inanow hooyadaa gurigaaga haddii waxa weye inantaas waxa weye micnaha ay kugula noolaan weydo iyo inanta hooyadeed mid walba waa inaad adiguna isku si xaqa u siisaa baan leeyahay. Waana arrin aan wanaagsanayn muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey. Nasteexay dharan waa adigaa arka oo fanaanad caana waxa weye ka hortagga cayayaanka waxa weeye buufisa weeye gebigeedu. Nasteexo Indhoweena beryaha arag oo waxa weeye iska reer noqotay oo fanaannimadiina aan la moodaba inay ka baxdayba, kamanay bixin oo heesa ay soo qaadayna mayna arag beryaha, balse dee mar weyn noqotay oo waxay ka doorbiday inay reeraheeda iyo mustaqbalkeeda dhisato. Oo gabadhu markay ilmo korinayso uu ilmuhu u weynaado, inkastoo Hodan Cabdiraxmaan ba aan ognahay inay berdhaweed waxa weye ilmo dhashay, haddana waxa weye ay baraha bulshada haysato iyadoo heesa soo qaado. Balse markaan soo eegna fanaanadaas waxaan u malaynayaa inay fanka kasii fadhiisanayso, inkastoo ay aroosyada iyo waxa weye xafladaha waddanka ay ku nooshahay iyadu xuurtaysan tahay. Haddaba inta aynaan halkaa kaga soo baxna, halkaa waxaynu dib ugu noqonaynaa dhacdada yaabka badan ee ka dhacday magaalada Shigshiga. Labada nin ee isku laayay gabadha, nin baa gabadh shicraa, ninka kalena waxa weeye waxay ahayd walaashiibu ahaa sida dadku sheegaya. Ninkii inanta waxa weeyaan la walaalka ahaa wuxuu usoo adeegsaday inantii, inankii wuxuu u adeegsaday inamo kale. Habeen baa waxa weye qaar meel u kaxeeyeen, meelun baa lagu qabto, tuuqaadaba waa lagu dhuftay, iyagoo la rab waxay rabeen inay cunaan oo hawada dhaafiyaan, balse dad badan baa usoo gurmado kusoo yaacay khayrad iyo wixii meesha ka dhacayay oo lasoo gaaray. Runtii waa dhacdo yaab badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye hooyadaa dhacdada xanuunka badan ee waxa weeye baraha bulshada qabsatay ee caloosha biyaha uga furmeen oo tiri waxaan u baahanay maanta dadkaygii un baan haystaa, anigu dadkaygii un baan haystaa. Runtii muuqaalo aan halkaa lagu soo gudbin karin weeye oo qalbi xanuunkooda leh. Balse qofka wanaagsan ee aqliga leh ee waxa weeye garaad kale oo doonaya maanta inuu wax meel dhigto, ee raba inuu horumar sameeyo, ee raba inuu nolosha wax ka soo qaado, waxbuu ka baxsanaya halkaa oo waxa weeyaan wuu iska rab taagaya hooyadaas. Runtii waa ku dhiira baan ku leeyahay, ha dhayarsan, ku dhiiro oo ha dhayarsan walaal. Adiguna anna waan hubaa, waxaan anigu kuu hubaa inaad wax wanaagsan helayso. Talo maxaad heli doontaa? Ma dhiima soconaysaad helin? Ma nimco fara badan oo iska lugeynaysaa ku soo geli? Labadaa midun weeyaan. Waa sida waxa weye aan kugu hayo.
Waxa weeye markaa ka qayb qaado oo isgarab taag. Adigana waxaan ku hayaa taas inaad Ilaahay uu soo gelinayo, waayo waxaan hubaa ducada ka soo go'da hooyadaas inay tahay mid miisaankeeda aan dhulku qaadi karayn runtii. Waxaan ku leeyahay markaa isgarab taag, adiguna la xidhiidh oo wac oo wax tira: "Hooyo Xalima, sidee tahay? Intaasaan kuu awoodaa, intaasaan maanta kuu helay. Waxaan rabaa inaan kala qayb qaato tabarucaadka lagugu jiro." Markaa waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV oo nagu soo biir. 100,000 waa inaadna gaadhsiisaan idinkuna sidaan cod dheer ugu.